Aad u xoogan oo ah kuwa culus ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedyada oo isgarabsanaya, sida maamulka Cafarta, Amxaarada, Oromada iyo kuwa Soomaalida oo hal dhinac kasoo wada wajahay dagaalka, iyo maamulka TPLF oo loo soo gaabiyo ciidamada ismaamulka Tigreeda, kuwaasi oo dagaalo ba'an ay kala dhexeeyaan dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkan oo noqday kii ugu adkaa, wejiyo badanna uu sii yeeshtay, islamarkaasna uu u gudbay gobollo badan oo xaaladooda oo ahayd kuwa degan, ha yeeshee haatan rasaastu ay ka ololeysaa. Maamul goboleedyada Cafarta ayaa laleeyahay ayay kusii kordheen dagaalada, ayay kusii faafeen. Maamulka Amxaarada dhanka kale waxaa laleeyahay dagaalada aad ayay ugu sii faafeen gobollo badan oo kamid, sida gobolka Raaya oo laleeyahay gobolkaasi waxaa degan Cafarta, ayuu dagaalka aad ugu sii faafay, iyo qeybo badan oo kamid a kuwa Amxaarada. Mid ka mid a madaxweynaha Amxaarada oo hadlay ayaa yidhi: "Anagu dagaal dooni mayno oo si kaleeta inaan ku xalina ayay ahayd." Hase yeeshee waxa uu leeyahay waan ka fursan wayne oo waa nagula qasbay dagaalkaasi, ayuu leeyahay. Hase yeeshee adduunka ayaa ka walacsan xaaladan murugada ah ee ka taagan dalka Itoobiya, kuwaasi oo noqonaya markii ugu dareed ee abid ay taariikhda sida noqoto oo kaleeto, dagaalka oo noqonaya kuwa aada faraha loogu sii gubtay. Wuxuu ku faafay gobollo badan oo dhaca isla wadankaasi, kuwaasi oo horey nabad u ahaa. Hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa, lasoo warinayaa qeybo ka mid a warbaahinta caalamiga ay soo sheegaysaa in marin weyn muhiim u ahaa dalka Itoobiya, kaasi oo kala gooshi jiray dhanka iyo saadka soo marin jireen tareeno waaweyn oo kasoo ruqaansada dhanka iyo dalkaasi Jabuuti, maadaama wadanka Itoobiya uusan lahayn wax xeeb ah ama bad ah. Taasi ayay laleeyahay ay kusii siqayaan ciidamada TPLF, kuwaasi oo usii dhowaanaya halkaasi, islamarkaasna laga baqaya gebi ahaan inay jiraan saadka u imaanaya halkaas. Hay-adaha caalamka ayaa sheegay in qaxooti badan ay gaareen wadamada Suudaan, kuwaasi oo ka cararay rasaasta iyo dagaalka xooggan ee wadankooda ka dilaacay. Halkaasi ayaa laleeyahay waxaa loogu sameeyey goobo lagu gargaara, kaamam iyo waxyaalo ay ku dhiseen, islamarkaasna halkaasi la rabo in lagu quudiyo oo dadkaasi halkaasi lagu badbaadiyo, maadaama wadankii uu noqday mid qalalaase xoogan galay. Abiy Axmed ayaan ka hadlin tan iyo goorta dagaalka rogool ceeska uu dalkaasi ka bilaabay. Afkii ayaa juuqda gabay oo ilaa iyo haatan war sax lagama hayo, walow oo sheegay in ay ayagu keliya difaac yihiin ay goobahooda ku sugnaanayaan. Hase yeeshee mar dambe warbixinta kasoo baxday xafiiskiisa ayaa lagu soo warmaya inay ka bixi doonaan difaaca, ayna qaadi doonaan weeraro si ay meel u saaraan, ayuu sheegay dadkan qalalaasaha ka wada dalkiisa. Warbixintaasi aad ayay u dheertahay. Waxaa halka idinka soo gudbinaya channelka lagu magacaabo Dooxa Media. Halkan haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment intaba nala wadaag asxaabta kale si ay warbixintan xiisaha leh u sii dhegeystaan. Idilaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulan caynkan intaan ku kulmi doono waxaa leeyahay nabadgelyo.